Jeedaa sababta in la dareemo keentana waxaa weeye, annagu hadda waxaan wadnaa kulamo maalinla ah oo la kulmayno beelaha Soomaaliyeed.
Waa tahay, marka kulamadaas goormaad bilowdeen oo si rasmiga aad beelaha qaar aad la kulanteen?
Kulamadaas hadda waxaan wadnaa usbuucan aan soo dhaafnay oo dhan waa wadnaa, waana sii socon doonaa haddii Alla idmo.
Waa tahay, marka kulamada Kismaayo keliya ayaad beelaha kula yeelanaysaan miya, mise waxaad tegaysaan gobolada kale oo ka arabiyo maamulka Juba qeybaha ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan maahe?
Saad ogsoon tahay oo Kismaayo waa xarun weyn oo Jubba ah, waa meeshii maamulka lagu dhisay. Dhammaan dadka saddexda gobol wixii waa ay joogaan iskuwa dhammaanay. Marka sidaa daraaddeed waana wada degaan dhammaantood. Marka qolo walba oo beel oo loo baahdo oo saddexda gobol ka tirsan waa laga helaa. Markaas ayaa la sii wareysanaya, waa la wargelin iyo xog aruursi wey. Hadda shirka wuu dhiman yahay waqtigiisii, laakiin hadda waa wargelin iyo xog aruursi wey.
Waa tahay, marka ma jiraan magaalada Kismaayo ilaa hadda siyaasiyiin kasoo horjeeday oo maamulka Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada ma jiraan oo aada la hadasheen oo aada la kulanteen, maadaama guddiga aad ka mid tihiin qabanqaabada shirkaas?
Way jiraan nimankii mucaaradka ahaa oo kasoo horjeeday oo kasoo horjeeday maamulkan, way jiraan. Waxayna ka hor mid noqdeen markii la heshiiyey, iyagoo dhammaan waxaa marka hore lagu soo heshiiyey kii lagu soo qaatay, maxaan ku dhahaa, meesha la yidhahda Xamar baa lagu soo qaatay. Kadibna markay halka yimaadeen waxaaba ay ku biireen guddiga, ayay ku biireen ragga nabadda nala shaqeynayna weeyo. Ninka gudoomiyaha hadda ka ahna waa Lacagti Baale oo garanaysaan inuu ahaa raggii madaxweynayaasha sheegtay oo mucaaradka u waaweynaa. Gudoomiye ka ah.
Waa tahay, marka idan waxaad leedahay hadda Cabdi Baale oo kamid ah raggii inta badan kasoo horjeeday siyaasadda Axmed Madoobe wuxuu horboodayaa guddiga qabanqaabada shirka oo dib u heshiisiinta wejiga labaad.
Sidaas weeye, asaga iyo saaxiibkiisa ka yidhaahdo mataqaanaa
Iftiin.
Iftiin Baasto, laba qof oo xisbiga ay xibnaha u fircoon ka yihiin ayna horboodayaan.
Waa tahay, marka ma jiraan rag kusoo daba jira waddada ay soo qaadeen Iftiin Xasan Baasto iyo Cabdi Baale oo iyaga kamid ah mucaaradka oo imaan doona magaalada Kismaayo?
Aad baa loo filayaa, aad baa loo filayaa, waana rajeynaya inay yimaadaan dhammaan wixii mataqaanaa reer Jubba ahaa oo fikir kala qabay. Waxaan rajeynayaa inay yimaadaan kuna soo biiraan geed socodka nabadda.
Waa tahay, imaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo anda xarunta gobolka Baay, waxaa ka socdaa dabcan shirar baa ka socda oo shir kale oo waxaa jira saddex gobol iyo mid lix gobol ah, oo midka lixda gobola maanta madaxweynaha lagu doortayba oo gobolada iminka ay Jubbaland maamusho ayay sheeganayaan, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Shirkaas maxaa ka aaminsantihiin? Maxaa idinka baxay?
Shirkaas waxaa Soomaalida inteeda badan ay ka aaminsan tahay, waan ka aaminsannahay, waxaan ka aaminsannahay in uusan ku fadhinin sharciga, si sharciga inuusan ahayn, in uu maxaan ku dhahaa baalmaray sharci, inuu dabamarsan yahay shirkii ka dhacay iyo heshiiskii ka dhacay Addis Ababa ayuu mataqaanaa baalmarsan yahay. Shirkaas oo garanaysaan in saddex gobol dowladda Soomaaliya iyo gobolka Jubba ay maamulka Jubba ay ku kala socdeen, in saddex gobol oo maxaan ku dhahaa Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe loo baxshay maamulka Jubba, Jubbada halka ay noqotay. Marka waa qodob ka soo horjeedo weeye sharciga iyo heshiiska kasoo horjeedo. Marka waxaan filaynaa in ay tahay mataqaanaa rag uun hawl hayay oo hawshii inay meel ku dhameeyaan iska daclaysay.
Waa tahay, shirka kale isaga saddexda gobol ma taageersantihiin?
Taasina waa la taageersan yahay, annaguna waa taageersannahay, Soomaaliduna waa taageersan tahay, dowladdana mowqifkeeda waxaa way taageersan tahay, maadaama uu saddex lix gobol ay meeshu ahayd, saddex hore loo aqoonsaday, saddexda kalena in gaar loo aqoonsado, kadibna ay walaalo deris ahaadaan ayaa mataqaanaa lasoo dhaweynaya meel walba.
Laakiin soo isma dhihi karo waa saxsan yihiin oo siyaasiyiin gobolka Gedo kasoo jeedaa matalaya, Maxamuud Sayid Aadan oo kamid yahay gobolka Gedo kasoo jeedaa oo kusugan Baydhabo oo madaxweyne ku-xigeen ba loo doortay maanta.
Maxamed Xamuud hadda ka hor baa reer siyaasiyiin ama waraysiyaalo waxaan bixinay, aanu sheegnay oo waxay mataqaanaa Waa nin Soomaaliya, meeshu doonaa laga ayuu ku tegi karaa oo xor yahay oo tegi karaa. Wuxuu la mid yahay nimanka Hargeysa ka yimid oo maxaan ku dhahaa wasiirada ka ah Muqdisho ka ah oo aan lagana aqoonsanayn wasiirnimadooda Hargeysa laga aqoonsanayn ayay la mid yihiin. Marka waxaan dhadhiciisba ma aha, laakiin meel kale oo saf ku haya iyo cid kale oo hadda oo aqoonsi ma jirto.
Waa tahay. Idinka waxaa idinku eedeeyaa maamulka Jubba haddaad tihiin heshiiskii inaad duuliseen Addis Ababa oo aad diideen inaad ku wareejisaan garoonka iyo tikada dowladda federaalka oo 6 bilood ay kasoo wareegtay heshiiskii Addis Ababa. Arrintaas maxaa iyada nooga dirin kartaa?
Arrintaas oo laba weji bay leedahay. Weji waxaa weeye garoonka maxaan ku dhaha dekedu garoomada Soomaaliya iyo dekedaha Soomaaliya ka dhexeeya oo meel walba yaa ka mid yihiin awalan.
Haye.
Kan gaarka oo ah wareegga dowladda ama wareejinta dowladda waxay ahayd xisaabta in ay dowladda xisaabta ogaato oo xisaabtaas ay marka ay mid siyaalan tahayna ay wixii siyaalaha ka qaadato, hadday naaqusahayna ay wax noogu darto.
Waayahay.
Sidaas daraaddeed gobolkaas saas u garanaysaa 2 sano ama halka 2 sano oo shirar soo socday oo ku jiray intaas oo bilyan oo dayna uu qabaa. Marka heshiisyada waxaa ka mid ahaa in marka hore daynka la baxsho, daynka markii la baxsho ciidamada mishaar loo sameeyo, wixii la kala dhigo, dekadu ay marka iyadoo madax bannaan iyo halkaa lacagteeda iyo wixeeda iyo xisaabiheeda lagu ma taqaannaa lagu magacaabay ahayd.
Waayahay. Marka shirkan siduu ku soconayaa? Dowladdiiba hadaladeedii waad kasoo horjeesateen iyo kuwareejitaankii ama tikada aad wareejinayseen iyo weliba garoonka oo shir baad qaban qaadinaysa. Hadda shirkaasi soo kama sugaysaan xubno ka tirsan dowladda federaalka inay yimaadaan oo Kismaayo?
Waxa weeye waxna waa wax la isku raacsan yahay, waxna waa wax la isku raacsan oo cilad bixin u baahan.
Haye.
Shirkaas bulshinta ah waa shir la isku raacsan yahay, qaybtiisa horena Xamar ka soo dhacday, qaybtiisa dambana halka ka dhacayso, beesha caalamka iyo dowladaha dariska oo dhan ay diyaar u siiyeen imaanayaan, waxna ku qorayaan, waxay furitaanka hayaan, inta kalena ay ayaga furitaankoodana xiritaankoodana dowladda ka mid bay tahay. Marka waxyaabaha la isku raacsan yahay ka mid tahay Soomaalida hadda waxaan filaya inay kasoo gudubtay hal shay haddii la isku diiday in la isku wada diido wax walbo.
Waa tahay.
Waxaa jiro 10 shay baa lasoo dhigayaa, 10-ka ajeendo. Haddii shan ajeendo la isku raacsan shantaasa lasii wadaya. Marka shirkan waa shir la isku raacsan yahay, mana filaya inay wax dhibaataa ka imaan doonto.
Waa tahay. Marka maxaa kasoo bixi karaa iminka shirkan wejiga labaad ee dhawaan furmaya? Maxaad ka rajaynaysaan Jubbaland haddaad tihiin shirkaas?
Shirkan waa laba qaybood. Horta muddo ka dheer muddooyinka hore uu socon jiro socon kartaa. Waa laba qaybood. Kulanka guud hadda markay hantaan beelbeel oo kulan oo beel walba dhibka ay qabto iyo maxaan ku dhahaa iyo waxa ay loo sheeganaysa ay qorato ra'yigeeda iyo nabadda ay qaato, dadka waa laisu keeni doonaa. Ergooyin adow badan baa laisu keeni doonaa oo ka kooban saddexda gobol. Markii laisu keeno nabadda halkaas ay ku wada qaataan, kadib haddana qayb labaad baa jiri doonto oo ayaa maxaan ku dhahaa ay beeluhu weji weji isku arki doonaan, beeshaan ay beesha ka arki doonto ayaa jiro. Kadibna waxaan rajaynaynaa in qayb labaad lagu qabto gobolka Gedo oo asaguna sidoo kale la iskugu keeno inta kale dariska meelaha la iskugu keeno, qaybka labaad halka ku dhamaystirmo. Marka waxaa kasoo bixi doono taabagelin iyo maxaan ku dhahaa isbuurxaarasho iyo cid kasta waxay tabanaysay laga bogseeyey oo ay dhamaatay, dadkuna ay dhaxay qabsadaan baa kasoo bixi doontaa rajayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, shirka Baydhabo ka socda dabcan dad badan baa arrimo kala duwan ka bixinaya ama saadalo kala duwan. Maxaad ku baaqaysaan maamulka Jubbaland haddaad tihiin shirkaas? Maxaad ugu baaqaysaan dadka wadaha shirkaasi qabanqaabadiisa iminkaba doorashada ay dhacdo? Bal maxaad baaqood gaarsiinaysaan Jubbaland haddaad tihiin ama fariintiina u dambeysa?
Waxaan baa gaarsiinaynaa walaalaheed waxaa weeye saddex gobol, saddex gobol in loo kala dhiso. Labada saddexda gobol ayaa sharci ah. Saddex gobol horaa loo dhisay, dowladdu waa aqoonsatay, caalamkuna waa aqoonsaday. Saddex gobol baa dhiman, saddexdooda gobol ha imaansadeeno hana ku biireeno. Meeshii saxda in la qaado oo yaala fiican. Waxaan leenahay walaalayaal, anaa imi iyo anaa sameeyey, muddo badan baan kusoo jirnay. Marka dadka yaa lagooyo damba loo celin. Aad baa soo mahadsantiin.
Aad Umahadsantahay, waa kaga mahad celinayna.